Waa hagaag, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, sidaad u dhan tihiin kusoo dhowaada barnaamijkii falanqaynta cayaaraha oo caawa aynu ku ballansanayn. Iminka ciyaar xiisaha ayaa socota, gaar ahaan ciyaarta Clasico ayaa socota. Marka waxaan ka hadli doonaa wararkan xiisaha leh ee ku saabsan ciyaartan iminka socota ee Clasico ee gabagabada maraysa, iyo weliba horyaalka waddankan Ingiriiska ciyaar xiise leh aynu goor dhow sugi doono, gaar ahaan Manchester United iyo Chelsea ayaa sidoo kale fooda nagu soo haya. Man Cityna maanta barbardhac ayaa lagu qabtay, Liverpool waa ciyaari doontaa. Ciyaar xiise leh ayaa jiray oo warar kala duwan. Aan soo dhaweyn saaxiibadii barnaamijka caawa igala qayb qaadanaya, Maxamed Axmed Daysane, qabiir xagga ciyaaraha, isla markaasna u ciyaari jiray kooxdii kubadda cagta ee Batroolka ee Soomaaliya, iyo Nasriin Xasan Maxamed oo ah weriye ciyaaraha ka faallooda oo kana tirsan telefishinka 5 TV ee magaalada Nairobi, isla markaasna barnaamijyada falaqaynta aad si weyn ugala socotaan. Waxaa goor nagu soo biiri doona weriye khabiir oo xagga ciyaaraha isaguna ka faallooda, Sunni Siciid Saalax ayaa isna goor nagu soo biiri doona. Laakiin waxaan jeclahay inaan ku hormaro Nasriin Daysan oo ku imaanaya. Nasriin, Barcelona waxaa moodaa xaggeeda ciyaar xiise leh inay maantay Real ay soo bandhigtay oo imikaba hoggaanka Real Madrid hayso. Ciyaartan markaad qiimaysay, sidan ma laga filaya Barcelona inay ku dhacdo?
Aad mahadsan tahay Mawliid, adiga iyo weliba Ustaad Daysane. Si lamid ah Sunni nagu soo biiri doona, isagana salaanta uu sii horumarinaya. Walaahi horta markaan El Clasico aan ka hadlo, waxaad moodaa inta badan dadku waxay aaminsanaayeen kahor kulanka in Barcelona ay badin karto, laakiin waxay iloobeen markasta koox markii ay koox kale la ciyaareyso, kooxdu cadaadis ka saaran yahay ayay u badan tahay inay guuleystaan. Waxaan ognahay uma sahlaneyn Zidane in laba kulan oo isku xigta, oo mid uu yahay horyaalka, midna uu yahay jambiyonka, in khasaaro uu la kulmo wax sahlan ma ahayn. Sidoo kale kulankan waa kulankii lagu kala bixin lahaa sii joogistiisa ama waayihiisa garoonka Santiago. Taasi marka arrimahaas oo isbiirsada darteed waxaa adkaa yacni in si hordhaca loo dhaho Barcelona waa ay badin kartaa. Midda kale meesha jirtana waxay ahayd, ama waxaa la saadaalinayay in tababare Ronald Koeman wuxuu ahaa kulankan kulanka keliya lagu xaqiijin karay isagana in uu xilli ciyaareedkiisa u wanaagsan yahay ama in xilli ciyaareedka Barcelona shaki weyn uu ku jiro. Haddii ciyaarta sidaan socoto ay ku dhammaato goolasha ay ku leedahay kooxda Real Madridna, waxaa caddaan doono Koeman weli inaysan u sahlaneyn in uu dhiso koox awood badan oo Barcelona ah. Marka Barcelona dhabarjabkii soo gaaray xilli ciyaareedkii hore waxaad moodaa still inaysan ka kabanin.
Waayahay, ciyaarta iminka gabagaba ayaa lagu jiraa, daqiiqadihii ugu dambeeya baa lagu jiraa, waxaana 3-1 ku hogaaminaysa Real Madrid. Waayahay Nasra, waa kugu soo laabanaya. Maxamed Axmed Daysane, ciyaartan guriga Barcelona ayaa lagu ciyaarayaa. Inta badan waxaynu arki jirnay marka ay ciyaarayaan labadani kooxood, badiyaa waxaa caan ahaan jirtay in kubadda haysashada ay ku badan tahay kooxda Barcelona, laakiin maanta arrintaasi ma jirin oo waxaa moodaa in Real ay awood badnayd, martina maanta ay u ahayd. Weliba Real Madrid labada ciyaarood ugu dambeeyay laga badiyey oo Champions League iyo ciyaartii kale ee horyaalka weliba koox ku cusub ay ka badisay, inkastoo Barca qudhida laga badiyey. Marka natiijadan ma moodaa in ciyaartoyda Real Madrid ay go'aankoodu ah maanta inay u dagaalamaan macalinkooda Zinedine Zidane?
May, waaba u ekaad oo sababta ciyaartii Champions League laga adkaaday ciyaartoy badan ayuu fadhiisiyey. Wuxuuna u fadhiisiyey ciyaartan ayaa ogaay El Clasico inuu banaanka usoo bixi doono iyo Barcelona macallin cusub keensato, ciyaartoy cusub keentay oo isbedel weyn ku dhacay. Hase yeeshee ciyaarta markay Mawlid bilaabatay, waxaa u malaysaa Real Madrid inay xoogaa cadcadeed, laakiin kadib markay goolka loo hormartay ayadana waa tii barbardhac Fati oo ka keenay oo kadib isbedeshay oo cayaartii fursado badan oo xataa Messi helay ay dhali waayeen. Cayaar isku dhadhow u ekaad, laakiin sida aan ognahay gurigooda ayagoo la joogay in 15 mar laga toogto goolka Barcelona ama sagaal marna goolkooda looga aadiyo goolayaha, wax la filayo ma ahayn. Laakiin waxaa u malaysaa Real Madrid inay soo tashatay ee aad iyo aad u adkeed oo cayaartii Champions League laga soo adkaaday ay rabeen maanta inay ka jawaabaan. Waxayna ogtahay inay ka jawaabeen Real Madrid. Barcelona haddaa fiiriso, Barcelonada hore maaha, oo sababto waxa dhibaatada weyn keeni jiray Messi kaasoo laba cayaartoy, saddex cayaartoy dhaafi jiray, kubadaha la carari jiray. Laakiin hadda ma u malaysid, marmar ayaa waxaa u malaysaa inuu cayaartoy marayo, laakiin inta badan muuqashadii oo muuqan jiro mar walba Messi kubadda loo dhiibi jiray inaysan jirin ayaa u malaysaa meesha ay ka maqan tahay, taasna ay ka faa'iidaysanayaan raggan Real Madridna. Waxaa u malaysaa inay ahaayeen khaasatan dhexdooda Casemiro iyo Toni Kroos oo dhexda aad iyo aad u haya.
Marka Real Madrid kooxda soo dhista ayuu akaad oo
Real Madrid waa koox soo dhista bay ahayd. Waaya, Maxamed Axmed Deysan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aan iminka waxa yar aan waqti siiyo daawadayaasha barnaamijka sida tooska ugu jira, anigoo aad iyo aad ugu mahad celinaya. Cabdi Geesi baan ku hormaraya, saaxiib aad iyo aad ugu xiran baraha bulshada, gaar ahaan barnaamijkeena ciyaaraha platformka si weyn uga qayb qaata. Wuxuu yidhi: "Ha, waa sida, Real Madrid way ka go'nayd inay guul la soo dheelmadaan." Waa yahay, aan kusii socdo daawadayaasha barnaamijka sida tooska ugu jira. Kamas Faarax Barre wuxuu yidhi: "Real Madrid caawa guushii aan rajaynaynay, waxaad moodaa in sidii aan rabnay ay u dhacday. Hambalya," ayuu weliba sii raacdiyey. Bedri Cabdilaahi Ibraahim wuxuu yidhi: "Sorry, caawa Real Madrid waxay u awood sheegatay Barcelona." Xasan Muuse, "Magacaygu waa Xasan oo jooga Muqdisho," buu yidhi. "Liverpool dhaawacyada galay maxaa laga filan karaa?" Su-aashaasi ayaan jeclahay intaan Real Madrid aan kusii soconayno inaan Nasro yaro weydiiyo. Nasro, caawa ayay Liverpool la ciyaari doonta, Anfield ayay kusoo dhaweynaysaa kooxda Sheffield United, laakiin dhaawacyada Xasan oo ka hadlay haddaad si guud inoogu faallayso. Nasro, soo dhawow.
Horta Mawlida, marka laga hadla arrinta Liverpool, xoogaa waxaad moodaa Liverpool horta waa koox weyn, weliba pressure saaran marka loo fiiriyo xilli ciyaareedkan. Koox mar haddii ay ku guuleysto horyaalka Ingiriiska, in mar labaad ay difaacato horta waa wax aad u adag marka loo fiiriyo in koox walba ay ku tashanayso kulan adag inay la ciyaaraan. Marka in yacni 19-ka kooxood ee Premier League soo haray inaad kulan adag la ciyaartana, waxay ka dhigan tahay kooxda pressure xooga inuu saarnaan doono. Tii oo ay jirto, Liverpool xilli ciyaareedkan waxay ahayd kooxda ugu cadcad ee Premier League ku guuleysan karta ka hor inta aana dhaawac uu soo gaarin ciyaaryahankii Dutchka ahaa ee xidig lagu magacaabo Virgil van Dijk, oo goolhaye Jordan Pickford uu dhaawacay kulankii Derby Merseyside. Wallahi horta Liverpool tababare Klopp horta tababare aad u khibrad badana kooxda Liverpool maamula. Waxaa laga yaabaa Liverpool in ay xitaa u dhutin weyso ciyaaryahanka ninka lagu magacaabo Van Dijk, laakiin dhaawac uu kaga maqan yahay goolhaye Alisson waxay ka dhigan tahay xoogaha inay caqabad ku noqon karto. Ugu yaraan waxaan isleeyahay waa laga maarmi karaa Van Dijk, inkastoo ay adag tahay. Haddana kulankii championka ee goolkii eber kusoo badiyeen, waxaad moodaa Fabinho in loo isticmaalay booskii Van Dijk. Marka la isku soo wada duubo, horta Liverpool waa ay tabi doontaa ciyaartooyda dhaawac kaga maqan, laakiin dhibka jiraa waxay tahay horyaalka hadda waa isma dhaanta iyo dhashooda. Marka loo fiiriyo Manchester City inaysan awood u lahayn horyaalka in uu ama ugu macdacdo kama faa'iideysan karto jabka soo gaara Liverpool. Sidoo kalena kooxaha reer London iyagana xaaladooda waa aad u liidataa, Manchesterna waaba iyadana ma fiicno. Marka waxba laysma dhaamo, xitaa haddii Liverpool ciyaaryahan uu ka dhaawacan yahay ama ciyaartoy dhaawac ay kaga maqan yihiin, waxay u muuqataa stillna u dagaalami karaan horyaalka.
Waa hagaag, aad iyo aad Nasr umahadsan tahay. Goordhow waxaa soo bixi doonta oo daqiiqad ay ka dhiman tahay, waxaynu sugaynaa waxa weeyaan shaxda ciyaaraha. Man United iyo Chelsea waaba soo baxdaba shaxdii. Waa yahay, Maxamed Axmed Deysan, intaanu kuu wareegin waxaan jeclahay bal inaan ciyaartan may weli shaxda ma soo bixin. Waa yahay, Maxamed Axmed Deysan, waa yahay, ciyaartan guushan muhiimka ee Real aan ku laabanna. Waxaa yidhi su-aasha ugu dambeysay, Nasrana hal su-aal baan ka siinaya ciyaartan. Ma moodaa marka culayska inuu ka degay Zinedine Zidane? Maxayse ku dhacday laakiin in la yidhaahdo Raul oo kooxda kaydka maamula iyo weliba Pochettino ayaa laga yaabaa in lagu bedelo ninkan aan ognahay inuu saddex Champions League qaaday, isla markaasna kooxda uu meel fiican gaarsiiyey? Maxaaba shaki geliyeyba Zinedine Zidane?
Maya, inta badan markii koox saasoo kale waa markii ugu horreysato Champions League gurigooda looga badiyo, taas ayaa keentay. Marka inta badanna waxaa u malaysaa Real Madrid iyo Barcelona markii laga badiyo in la dhaho macalinka waa la cerdaynaa. Taas marka wax layska dhahayo, laakiin wax xaqiiqada ka fog ayay ogeen. Horyaalkii haddooba bilowdaba weli laysma gaarin. Marka Real Madridna ma aha weli koox kala daadatay oo la dhihi karo koox walba ka hortimaada ayaa garaacayso, inkastoo Champions League laga adkaaday. Marka sida aan qabo, ma u malaynaya inay ku degdegayaan inay siidaan ay dhaqso ku bedelaan, sababtoo cayaarta maanta uu la yimid cayaar aad iyo aad u fiican oo u xiiso badan oo difaaciisa iyo dhexdiisa iyo weerarkiisa aad u fiican yihiin ayuu keenay. Taasna u diiday Barcelona weerarkiisa dabajoogga ay qaadi jirtay inay qaadi weyso. Gool toogashada xataa in Barcelona looga fiicnaa oo 9 mar goolkooda laga toogtay, meesha ayaga keliya 4 mar ay ka toogteen. Marka inta badan waa taqaanaa saxaafadda, markii koox laga adkaado ama si ay naqato in la dhaho macalinkaas waa loo cabsadaa. Lampardba maanta waxaa laleeyahay haddii laga badiyo xaaladiisa ma fiicna ayaa laleeyahay. Taasna waan ognahay oo macalimiin badan oo shaqa raadisa ayaa joogaan. Marka laakiin wax xaqiiqada ka fog waaye in Hore laga raacday doono.
Waayahay, shaxdana waa inuu soo gudbinayaa goor dhow, laakiin waxaan jeclahay inaan saaxiibada barnaamijka iminka tooska ugu jira aan fiirsho fariimaha noo soo qorayaan. Xasan Sabriye oo saaxiib aad iyo aad, weliba journaliste, Liverpool waxay u muuqataa buu inay horyaalka qaadi karto. Waa hagaag, aad iyo aad baan ku salaamaynaa saaxiib Xasan Sabriye. Aan kusii socdaa wadayaasha. Faarax Cabdi Carmo, magacaygu waa Farxaan Cabdi oo jooga Hargeysa buu yidhi: Real Madrid caawa waxay soo bandhigtay kubaddii baasaska dhaadheer ee lagu yaqaanay. Waa hagaag, aan kusii socdo daawadayaasha iminka barnaamijka tooska ugu jira. Xasan Cabdi Cali wuxuu yidhi: "Hala Madrid." Waa hagaag, waynu arki doonaa. Waaya, sunina waa sugina goor inagu soo biro. Nasr, haye, maxaa ku daraysaa su-aashaasi ay u muuqato Zinedine Zidane caawa inuu badbaaday?
Horta Molida, hadda midda jirta waxay tahay, mar kasta oo aad tababaro tahay, wixii hore aad soo qabatay koox kuguma dhaafayso. Oo waxaan ognahay Zidane taariikh weyn uu ka sameeyey Santiago oo ay adag tahay ama xitaa uusan hore u sameynin tababaro usoo maray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Weliba waxaad moodaa zamankan casrigana way adag tahayba in la helo tababaro saddex jeer oo xiriir ku guuleysan kara champion. Laakiin tii ay jirto, mar kasto ay xaaladda adag tahay, macalinka ma loo fiirinayo wixii hore uu usoo sameeyey, waxaa la fiiriyaa waxa taagan. Marka ani maba qabo, ani waxaan kaga soo horjeedaa Daysane, Real Madrid hadda ma ahan Real Madrid loogu tashan karo in kulan kastoo big match ay badiyaan. Horta markii kulan big match laga hadlaa, El Clasico waa another level, sababtoo ah labadan kooxood markii laga hadla inay wada ciyaaraan, mararka qaar waxaa dhacda koox aan loo filayn inay badiso, mararka qaarna ay adag tahay in la saadaaliyo kulan El Clasico ah. Laakiin midda jirtaa waxay tahay, Real hadda ma awoodo in ay la ciyaarto koox ama champion ay ku wajahdo koox weyn sida Bayern Munich oo kale ama PSG inay ku wajahaan, ay dhibcad ama ay ka badiyaan wax ku adag waaye.
Aad iyo aad, waayahay Nasriin, aad iyo aad baad umahadsan. Jason, waan kugu soo laabanaya adigana. Waxaan jeclahay ciyaarta dhaaftay, kulanka sida weyn loo xiiseynayo, ciyaarta laysku warmo urursanayo, kulanka laysku awr dhaansaday, laysku midiyalisanayo ayaan goordhow ka hadli doonaa. Laakiin waxaan jeclahay inaan bal shaxda idiin soo bandhignayo, weliba qaabka lagu ciyaarayo. Man United afka hore wax u fadhiya Rashford, Marcus Rashford. Waan ognahay Martial wuxuu qabaa red card buu qabaa ama kaarka casaanka. James ayaa bidixda saaran, Matana midigta ayuu saaran yahay, Bruno Fernandesna wuxuu ka dambeeyaa Rashford. Fred iyo McTominay dhexda ayay joogaan. Luke Shaw, Maguire, Lindelof iyo De Geana waa xagga difaaca iyo goosha. Chelsea, Timo Werner ayaa weerarka ciyaaraya, Pulisic iyo Havertzna waxay joogaan labada garab, waxaa ka dambeeya Kante iyo Jorginho. Weliba wuxuu ku ciyaaraya shax 3-4-3 ayuu ku ciyaaraya Frank Lampard. Geeska bidixda waxaa saaran Chilwell, Kante, Jorginho iyo James oo garabka bidigta saaran isaguna. Zuma, Silva iyo Azpilicueta ayaa iyaguna ciyaaraya. Mendyna maanta waa ciyaaraya. Daysana, shaxdan labada kooxood si kooban awoodeeda iyo qaab ciyaareedka. Man United waxay ku ciyaaraysaa iyada qudheeda waa 4-2-3-1 ayay ku ciyaaraysaa, Chelsea 3-4-3.
Aniga haddii labada koox aan xoogaa isku barbar dhigo, waxaan qabaa in Chelsea ay ila awood badan tahay, sababtoo eh Kai Havertz iyo Pulisic iyo dhalinyaro badan oo fiican ayaa hore u joogaan meesha oo aa u malaysa in Martial uu ka maqan yahay oo xoogaay ay ka liitaan, khaasatan dhexda. Pogba waxaa u malaysaa in la fadhiisiiyey, uusan dheelaynin. Lindelof laftigiisa difaacaad u adag ma aha. Maguire waa la socnaa, cayaartooy orod badan ma aha, laftigiisa way ku adkaa doontaa inuu Havertz iyo cayaartooyan kale, Timo Werner iyo inuu celiyo. Kulley ana waxaan qabaa Chelsea waa koox dhalinyaro fiican haysto oo goolal dhalin karto, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay difaacooda ayaa liito oo cayaarta ugu dambaysa Southampton saddexay dhaliyaan si oo xaraka kale inay ku badiyaan ay ahayd, laakiin ma dhicintii, saddexa laga dhaliyo, 3-3 ayay ku dhamaatay. Man United laftigeeda waa la soconaa, Tottenham inay u timiday lix ka dhalisay, laftigooda xaaladooda ma fiicna. Labada koox weerarkooda aad u fiican yahay oo khaasatan Rashford. Waxaan qabaa in Rashford keliya hore jooga, James muddo badan oo kayd ku jiray, maantana cayaar culus ayaa la keena oo layskuma halay karo. Marka labadan koox waxay u eg tahay fursad in Chelsea ay ka faa'iideysan karto maanta, inkastoo Old Trafford ay joogto, goolana dhali karaan, difaacoodana adkaysan karaan. Haddii difaaca adkaystaan inay ka faa'iideysan karaan aan qabaa.
Daysan, aad waa maastaan. Nasraan siinayaa, Nasr.
Walaahi horta Mawlido, waxaad moodaa kulan waxaa la ciyaari doonaa labada kooxoodba ay shabaq u furan yihiin. Horta Manchester wax badan lagama shakisaneen ka hor inta aanan lix gool laga dhalinin. Sidoo kalena Chelsea kama wanaagsana marka loo fiiriyo in laba kulan ay min 3-3 bareejo ay galeen. Laakiin arrinta meesha taalo ama isweydiinta mudana waxay tahay, taariikh ahaan labada kooxood Manchester iyo Chelsea kulamadii ugu dambeeyey Chelsea way ku adkeyd inay Old Trafford kusoo badiso oo Manchester ku awood badneed. Waxay noqon doontaa Lampard tababarihii ugu horreeyay afar jeer in Manchester guul uu kala kulmi waayo ayay noqon doontaa. Waxaan ognahay xilli ciyaareedka hore isagoo guuldarooyin badan qaatay kulan FA Cup ah oo keliya inuu ka badiyay kooxda Manchester. Isku soo wada duub, weli Lampard waxaa lagu haystaa in uu sameynayo qaladkii uu sameeyey bilowgii xilli ciyaareedkan oo kale, kaasi oo ahaa in Havertz uu ka ciyaarsiin doono caawa garabkii uu ciyaari lahaa Ziyech. Sidoo kalena waxaa lagu haysan doonaa haddii Chelsea caawa guuldaro ay la kulanto sababta uu u ciyaarsiin waayo ciyaaryahanka Marookaanka ah, maadaama uu fidiya xidig lagu magacaabo Hakim Ziyech. Dhanka marka aan ka hadlo Manchesterna, Manchester horta wuxuu kusoo galay shax adag, niyad ahaanna aaday u dhisan tahay oo weli ma caawa Ole Gunnar iyo Frank Lampard waxaa niyad dhisan ninka lagu magacaabo Ole Gunnar. In Parc des Princes ay kusoo badiso Manchester waxay ka dhigan tahay yacni moral ahaan inay diyaarsan tahay. Chelseana labadii kulan ee ugu dambeysay inay bareejo gasho waxay ka dhigan tahay still inay raadinayaan in kulankii ugu horreeyay Lampard uu helo guul muddo kadib markay ciyaartoydiisa dhaawac ay dib kaga soo laabteen.
Waaya Nasr, aad amaasta. Waxaa wada tilmaanteen shaxda inay kala adag tahay. Weliba waxaa markaynu fiirino xagga kaydka ama benchiga, waxaa moodaa Chelsea United inay weliba sii badan tahay. Paul Pogba jooga, Cavani ayaa fadhiya, Mason Greenwood, Dean Henderson, Van de Beek iyo weliba inankii la yidhaahdo Alex Tuanzebe. Waayahay, aan markaan aan si Maxamed Axmed Daysan aan siinaya. Waxay ila tahay United iyo Chelsea inta noo dhiman Sunni baan goordhow siin doonaa oo nagu soo biiraya. Laakiin City saddex ciyaar bay ciyaartay, hal ciyaar bay badisay, Arsenal bay ka badisay. Ciyaarihii ugu dambeeyana Leeds bareje barbarac bay la gashay. Waxaynu la soconay in laga badiyo, ay ka badisay Leicester City. Maanta bareejo ayaa waxa ku qabatay West Ham oo la og yahay inay macmiil u ahayd oo 5-0 iyo 6-4 iyo 3 ay u qornaydba. Marka Daysan, haye, Pep Guardiola maxaa ka siiya?
Niyow, xaaladii horta waa isbedeshay oo City waxaan la soconnaa weerar isdabajoogi inay ku socotay, kubaddan inta badan haystay, gool dhali jirtay. Laakiin hadda waxaan u malaysaa kubaddii way haystaa inta badan, laakiin gool dhalintii ayaa hadda aan socon oo Sterling xataa saacadihii ugu dambeeyey kubadow la galaa sii gool hayaa wuu dhali waay, Mahrez kubadow helay wuu dhali waay. Waxaan u malaysaa dhalintii inay xoogaay City dhalinteeda aysan fiicnayn, inkastoo goolka koowaad lagala hormaray oo laga dhaliyey, inkastoo gacan lagu soo taabtay, haddana faarkii waxba lama fiirin, laakiin barbardhac ay keeneen, wayna badi kareen. Laakiin City waxaa u malaysaa in gadaal loo gelayo ay ku adag tahay inay galaan, ay goolal dhaliyaan, ay kooxda gadaal ka soo saaraan aad iyo aad. Laakiin Liverpool waxay ugu duwan tahay kubadda way ku ridaysaa, markay ku ridana madax ayaa lagu dhalaa. Ayaga inta badan saas ma isticmaalaan, kubadda dhulku socda ayay ku galaan. Marka City xaaladeeda ma fiicno, waxaa u malaysaa in la fahmay oo gadaal loo galo, kadibna war cuno lagu qaad, inkastoo difaaca ay keensadeen Dias oo nin fiican oo orod badan oo dheer yahay oo kubado badan oo ka badbaadiyey, aysan sidii hore ahayn. Haddii weerar lagu qaado goolkii layska tegi jiray, inkastayna jirin, haddana City waxaa u malaysaa xaaladeeda in la fahmo shaxdeeda oo goolkii u dambeeyey markuu Sterling uu tuuray, Pep Guardiola waxaa kasaysaa kuleelka hayo, jaakadii uu iska tuuray oo funaanad keliya ayuu isku soo reebay. Taas waxay ku tusaysaa xaaladda City meeshay marayso.
Waa hagaag, Maxamed Axmed Diisan, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Aan soo dhaweeya saaxiibkay Sunne Siciid Saalax, saxafi rugcadaaya, in muddo aan caan ka ahaa idaacaddii Horn Afrik, barnaamijka ciyaaraha ee Talk Sport. Sunne Siciid Saalax uu nagaga soo biiraya dalkaasi Norway. Saaxiib, soo dhawow, aad baan kusoo dhaweynaynaa Sunne Siciid Saalax. Sunne, mana maqlaysa saaxiib? Waa hagaag, Sunni cilad yar baa jirta, qolada farsamada waxaan ka codsanayna inay hagaajiso. Waa hagaag, waan kusoo laabanayaa Sunni. Waa yahay, aan markan fiirsho saaxiibada barnaamijka sida toos ugu jira. Xasan Sibriye, saaxiib Mawlid, waan idin salaamayaa buu yidhi, adiga Nasriin iyo Daysane. Saaxiibka Sunnina waan sugayaa buu yidhi. Waan idinka mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan. Aad iyo aad baan saaxiib ku salaamaynaa, saaxiib qiimo badan. Waxaan kaloo siinayaa fursad saaxiibada tooska inoo dhegeysanaya, inoo daawanaya. Geesdiin Axmed Bashiir, ninkii James ahaa ii soo saftay buu yidhi, tababare ma ahan, Man United ayuu ka wadaa. Waaya.
Waan usoo laabanayaa saaxiibada kale barnaamijka. Sunina waxaan filayaa farsamada in xaggeeda aan goor iska hagaajin doono oo nagu soo biiri doono haddii ay noo hagaagto. Saaxib, markay kuu suurta gasho na maqashid, farsamada kusoo ay kusoo gelaysa khadka maqalka, Suni nala socodsiiya codkaaga haddii aad na maqashay. Waay, Nasriin baan u wareegayaa marka. Nasriin, maanta ciyaartan Frank Lampard 250 milyan ayaa gacanta laga saaray, waa la soconaa, inkastoo kaydka uu ku hayo Ziyech. Raaliga ahaada, waxaa dhici karta inaan kaydka ka hadlin Man United, kaydka aanan ka hadlin Chelsea. Antonio Rudiger, Tammy Abraham, Caballero iyo Olivier Giroud, Mason Mount iyo Hakim Ziyech ayaa jooga kaydka Chelsea. Dabcan laba kala liito, laakiin Nasraan siinayaa marka. Nasr, waa yahay, Lampard ama Ole Gunnar Solskjaer, ninkee maanta ay muddada dul saaran tahay haddii ciyaartan laga badiyo?
Horta labadaba kale ma roona, oo waxaad moodaa labada tababaraba inay kamid yihiin xilli ciyaareedkan tababarayaasha ugu badan tahay in la ceerin doono Premier League marka laga hadlo kooxaha Big Six-ka. Laakiin waxaan isleeyahay waa lasii kala daran yahay. Waxaa darana isleeyahay kahor kulankii championka waxaa aad u cadaadis u saarnaa tababaraha lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer. Haddana labadooda waxba isma dhaamaan, oo labada tababaraba cadaadisaa saaran. Waxay ka mid yihiin tababarayaasha loo
Codka hadda furtana ku maqlayo, cadan ku maqlayo.
Waaya, raalli ahaada Nasir, raalli ahow, qolada farsamada toos Suni noogu soo riday oo lasoo qabtay. Waaya, codkiina waxaan filaya na maqlayo. Nasre ii dhamayso, Suni oo ku imaanaya waxay ii raalli saaxib. Nasre, iisoo koob.
Ugu dambeyntii marka waxay noqon doontaa caawa tababaro walba inuu isku dayi doono qaabkii saddexda dhibcood uu u qaadan lahaa. Laakiin markii si dadban loo fiiriyo xilli ciyaareedkan layskala baxana, waxaan isleeyahay Chelsea uu cadaadis saaran yahay, sababtoo ah afartii kulan ugu dambeysay hal kulan oo keliya Manchester ka badiyeen, saddexdii kulan ugu dambeysay Premier League-gana Manchester ayaa badinaysay. Taas micnaheedu waxay tahay marka cadaadis wuxuu saarnaan doonaa Lampard, oo haddii caawa haddana bareejo uu soo qaado, waxaa shaki weyn uu gali doonaa lacagtii faraha badneed ee koox ee Chelsea lagu bixiyey. Waxay u ekaan doontaa ugu yaraan tababaro cusub in kooxda loo magacaabi doono. Ole Gunnar kama liidan doono isagana haddii kulankan tijaabo kaloo adag ay noqon doontaa, haddii uu ka gudbi waayo isagana kursigiisa aad uu qalqal ugu jiraa.
Waa hagaag, aad aa mahadsan tahay Maxamed Axmed Deysan, adigana ku imaanaya saaxib. Nasriin, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Aan soo dhaweeyo saaxiibkeen Sunne Saciid Saalax, weriye rog cadaaya, idaacaddii Horn Afrik aynu ku naqaanay ilaa iyo sanadihii 2000, barnaamijkii Talk Sport. Sunne Saciid Saalax waddankaasi Norway ayuu nagaga soo biiray. Soo dhawow saaxiib qaaliya.
Maasanta Mawlid, waa dhow, waa dhow saaxiib.
Waayahay, Nasriin iyo Maxamed Axmed Daysane ayaa barnaamijka nagala qayb qaadanaya dabcan.
Labada waa salaamaya, Daysane si gaaran u salaamaya, Nasriin waa salaamaya sidkana.
Qaada.
Waa hagaag. Waaya, iminkana wuxuu Sunni Siciid Saalax wuxuu sidoo kale la shaqeeyaa hadda qaybta warbaahinta ee Viva ayuu inta badan xagga wararka Soomaalida iyo ciyaaraha sidoo kale uu kala qayb qaataa. Marka Sunni, waa yahay, waktigaagii waxaan malaynayaa xoogaa farsamada maanta nagu yara adkaatay, laakiin waa daawanaysa goor dhawaata ciyaartii soo gabagabowday ee Real Madrid iyo Barcelona. Dabcan Nasro iyo Maxamed Axmed Deysane si kala duwan bay uga hadleen. Maxay saaraysaa culays ah tababare Ronald Koeman oo ku cusub garoonka Nou Camp?
Runtii wax culays saa aaminsana wax culays uma keeni doonto Koeman, sababtoo meesha uu ku cusub yahay, system cusub oo ku ciyaarayay system. Marka waxa waaye koleyba wuxuu wadaa weli la qabsasho wadaa qaba system cusub oo ku dayaa kooxda si uu micnaha usoo saaray. Wuxuu bedelay xataa systemka uu ku ciyaaraya hore waa bedelay, inkastoo marka la fiiriyo garoonkeeda ayuu ku ciyaaraya matana masana wax badan maanta laga fiican marka la fiiriyo fursadaha la helay, shuruudka la helay, on target marka laga hadla, wax badan ay micnaha ay Real Madrid ku fiicnaan marka la fiiriyo, sababtoo Real Madrid way ka go'onayd inay guul ka gaarto. Labadooda waxaa moodaa farqi u dhexeeya inay ahayd, midna waxa waaye way isdhigatay, midna waxa waaye wax ka go'onayd inay guul gaarto, sababtoo Zidane waxaa saarnaa, Zinedine Zidane waxaa saarnaa culeys badanaa saarnaa, culeyskaas badan oo saarnaa darteed wax walbay ciyaartoydu micnaha ay siday ku badbaadin karaan Zidane ayay ku tala jireen. Marka taasaa keenaysa runtii Real Madrid inay guushaan keento, sababtoo niyad dhisay u tahay, niyad wanaag u tahay, asaga culeys ka qaadaysaa ciyaartoyda, sababto mar walba tababaraha culeys la saaraa oo micnaha eedda la saaraa. Marka loo fiiriyo guuldarrooyinkii soo yimid, marka Koeman u male maayo inay wax dhibaata u keenayso ciyaartan, natiijada timi xataa wax dhibaata u keeni doonto, inkastoo ay ahayd inuu badiyo micnaha kulan gurigiisina loogu badiyay ahayd.
Waaya, Daysana iyo Nasrin, ii raalli ahaada, bacdama waqti baan idinka marka hore aan soo siiyey. Sunni baan jeclayna inaan su'aalaha laba kaloo su'aalaha sii siiyo. Sunni, waa yahay, marka laga tago culays ma leh baa tiri Ronald Koeman, Waxaan la soconaa Barcelona iyo Real go'aanku ma leh nimanka madaxweynayaasha kooxaha ka ah, taageerayaasha ayaa go'aanka iskale. Si aad la socoto labadani kooxood oo ma jirto laba qof, hal qof oo iska dhigi kara anaa iskale ma jirto. Waa koox dadku leeyihiin. Tababare Fonte oo soo waxaan ka wadaa ninka la yidhaha directorka ama madaxweynaha Barcelona ee soo socda bisha March, haddii uu guuleysto, wuxuu sheegay Koeman wax kasta oo guula uu gaaro inuu cayrin doono. Marka culayskii maanta ma ku bilowday Real intay u timid 3-1 gurigiisa kaga badisay? Waxaa leedahay ninkani culays ma saarnaa leedahay, laakiin miyaa calaama su'aal la saarayn? Waayo ciyaartan waxay ku soo aaday Zinedine Zidane oo qarka u saaran in la eriyo haddii maanta laga badiyo, oo weliba xataa la hadal hayay Mauricio Pochettino iyo Raul iyo ragga bedeli lahaa.
Si marka loo fiiriyo runtii aniga waxyaaba waxaa jira oo ciyaarta laga fiiriyaa jira, sababto qofka markuu wax ku cusub yahay, sababto Koeman meesha uu ku cusub yahay, ma aha nin hore u joogo, waqti badan jooga ma ahan. Maadaama uu ku cusub yahay, waxaan isleeyahay culays badan lama saaraayo oo micnaha misana waxaa laga warsugi doonaa, sababto weli micnaha horyaalku waa bilow, xilli bilow ku jiraa. Markas ma dhahayo micnaha kulamada kaloo soo socda natiijada uu ka keeno ay ku xiran tahay runtii. Yani taasaan isleeyahay micnaha ma loo fiiri doono natiijada, inkastoo kulan muhiim ahaa, kulankii ugu horreeyay ee El Clasico uu sabtay ay ahayd, uu micnaha uu ciyaaray ay ahayd oo la sugayay inuu natiijo ka keeno, xitaa farsamadii uu bedelay, qaabka uu ku bedelay, inkastoo ay ahayd inaan laga badin, haddana ma isdhahayo micnaha sababta kulan labaadaa dhiman, waxyaabo badanaa dhiman, ma isdhahayo micnaha kulankan keliya, laakiin wuxuu noqon doonaa bilow, micnaha cadaadiska imaan doona wuxuu noqon doonaa bilow, laakiin isma dhahayo kulankan micnaha inuu kow inuu ahaa doono micnaha meesha ay micnaha ay go'aanka ugu dambeeyo hadda la gaarayo ma ahaa doono. Laakiin kulley waxaa sii socon doona, way sii socon doonaan ciyaarahan socda. Natiijada imaan doonta in wax walba ku xiranta runtii, micnaha mustaqbalkiisa wuxuu ku xirnaa doonaa natiijooyinka dambe ee soo socday runtii ku xirnaa doontaa, sababtoo ah Alves uu kulanka soo socda la leeyahay oo uu micnaha marti u noqon doona. Isma dhahay Alves ha kasoo badin, inkastoo wax walba ay wax walba macquul yihiin, Getafe way kasoo badisay, laakiin haddana micnaha systemka marka la fiiriyo, qaabka uu ku ciyaaray kooxda, qaabka rabo inuu u bedelo systemka hore wax badan ka bedela. Marka waxaan filaya micnaha weliba waxaana dhibaatada isaga ka haysta xitaa geesaha ciyaartooyda, geesaha dhibaato badan ka haystaa. Marka that's why uu wax walba uu rabaa inuu u bedelo oo systemka bedelo, ciyaartooyda dhexda iskugu wada keeno, uu weerarkiisa xoojiyo. Marka waxaan isleeyahay bilow maabihii inay u noqoto wax ugu horeeya micnaha tusaale laga qaato, laakiin mis dhahayo go'aankii ugu dambeeyay ama go'aanka ugu dambeeyay uu noqon doonaa oo micnaha oo lagu eriyi doonaa ama shaqada laga eri doona, mis dhahayo.
Go'aanka ugu dambeeya maaha. Waa yahay, waan ka baxaynaa El Clasico. Dabcan way soo dhamaatay. Weliba waxaan filayaa maanta inay ka duwan El Clasicooyinka hore aan arki jirnay. Waaya Sunni, ciyaar ayaa goordhow ka bilaaban doonta Old Trafford. Waa ciyaar xiise leh. Premier League markii la yidhaha Man United Chelsea baa ciyaaraya, ciyaar ka weyn runtii ma jirto ayaan oran karnaa. Waxaana hogaaminaya labada kooxood laba macalin oo haliyeeye ka ahaa kooxda, laakiin cadaadis uu dul saaraya qudhooda. Sanadkan waxaa moodaa koox kasta ninka tababar u noqda inuu u diyaar garoobayo raran inuu cagaha saaro dabka. Marka ciyaarta markaad qiimaysid maantay, shaxdii lasoo bandhigay iyo waxyaalaha socda iyo koox kasta waxa ay damacsan tahay.
Runtii marka horta koox walba waxaa ka go'an inay guul gaarto oo ay guul heshaa ka go'an, weliba inkastoo ay kala natiijo fiican yihiin oo marka la fiiriyo qaabka ay micnaha ay labada koox isku wajahayaan garoonka Manchester United lagu ciyaarayo, waxaan isleeyahay wax walba weliba culeyska ugu badan waxaan isdhihi doonaa Lampard uu saaran yahay oo weliba culeyska ugu badan uu saarnaan doonaa. Marka waxaan filaa in dhibaatada ugu weyn labada koox haystaan waa dhanka difaaca. Hadday Chelsea ahaa lahayd, Chelsea weliba aad u liidataa marka la fiiriyo. Manchester lafteeda kama fiicna, waxba sidaas kama fiican ma la dhihi karaa, laakiin culeyska ugu badan waxaan isdhihi karaa ciyaarta qofka ugu muhiimsan, inkastoo ani aan isleeyahay barbardhac ciyaarta ku dhamaan doonta, aan isleeyahay sidaan isleeyahay macnaha ama hal hal ay ku dhamaan doonta, wax un adiga inay cid badan doonto uma maleynayo, sababto labada koox marka la miisaankoodii, qaabka u ciyaareen, natiijooyinka ugu dambeeyey gaareen iyo marka la fiiriyo macnaha koox macnaha dhisan oo isku abaabulan ma jirto labadooda midna ma aha runtii, ma aha labadooda. Inkastoo isdhahay waxaa lagu bedeli doonaa Cavani, waa lagu bilaabi doonaa ciyaarta isdhahay, laakiin laguma bilaaban ciyaarta, waxaa moodaa in bench la geliyaa moodaa. Marka waxaan isdhahay kow asaga ciyaartooda, sababta waxaan isdhahay kow macnaha hadduu keeno weerarkiisa uu culus yahay, nin weerar badan waaye, kubadihiisa fursadiisa aad u badan yihiin. Marka waxaan isdhahay kow macnaha way ku bilaabi doonaa isdhahay Gunnar. Marka laakiin ma dhici runtii, waa la yaaba taas, laakiin waxaan filaya dadkana ay saadalinaya aad inuu Cavani uu noqon doono ciyaaryahanka ugu horeeya oo macnaha ciyaarta lagu bilaabi doono. Marka laakiin kolley waa arki doonaa waxa kasoo baxay natiijada, laakiin waxaan isleeyahay labadaba waxa ka go'an runtii inay guul gaaraan, gaar ahaan Chelsea aan isleeyahay runtii oo aad ugu baahan guul inay gaarto si Lampard u badbaado.
Waa hagaag. Sunni Siciid Saalax, aad iyo aad baad saaxiib u mahadsan tahay. Kamas Faarax Bare wuxuu yidhi United iyo Chelsea caawa bareejo ayaan u rajeynayaa. Dabcan waa taageerayaasha Arsenal baan filaya. Way daawadayaasha iminka tooska noo daawanaya, waxaan rabnaa su'aalaha aad weydiinaysaan Sunni iyo Maxamed Axmed Daysane iyo Nasriin inaad soo gudbin kartaan. 7 daqiiqo ugu dambaysa adinka ayaa idin siinaya su'aalaha, aniga ma weydiinayo, adinka ayaa su'aalaha idin siinaya, laakiin su'aashu ha koobnaato, hana noqoto mid waadaxa oo aan hore kaga jawaabi karno. Waaya, Maxamed Axmed Daysane ayaan siinaya. Daysane.
United oo maanta ku jirta kaalinta 10-ka ugu hooseeya iyo Man City oo ku jirta iyo Arsenal oo ugu hooseysa iyo wax ka wada iyo laftigeeda ku jirta kaalimaha hoose oo aan afarta hore ku jirin Premier League sanadkan, waana ka hadalnaa wax badan. Xalay oo kale waad ujeeda Leeds waxa ay dhigaysay. Ma la oran karaa waxbaa isbedeli doona, top four-kii aan naqaanay wax ka duwan baa imaan doona sanadkan?
May, kulley saa u sheegtay, way ogtaa Premier League iyadii hore u arki jirna maaha, oo sababtoo ah West Ham oo kale haddaa fiiriso, cayaartii ay la cayaart Tottenham saddexa laga dhali, barbardhacay saddex keenta. Maanta waxaan ognahay City inay afar shan ay ka dhali jirto markay u tagto. Wixii dhan waa dhici la'ayeen. Kooxda hadda ka hadlaysa Leeds waa la soconnaa. Aston Villa oo 7 gool Liverpool ka dhalis ayay gurigooda intay ugu tagtay saddex ka dhalis. Waxaasoo dhan waxa keenaya waxay tahay kooxihii oo culays xoog la saaran yahay, cayaartooydii, macallinkii. Iyo haddii taariikh ahaan aan dib u fiirino qaranka Jarmalka, waxaan arki jirnay gool intii laga dhali aysan harin, ay marka ugu dambaysa barbardhac keenaan ama ay badiyaanbo, ay inta badan aysan quusan. Hadda Premier League waxaa umalaysaa kooxihii inaysan quusan, inta u dambaysa ay dagaalamayaan inay wax ka helaan meesha keeni. Taas ayaa waxay keentay Premier League oo dhan inuu qasmo, aysan jirin koox si fudud looga badi kara inayna jirin. Marka maanta cayaarta dhacayso caawa hadda aan joogno, labada koox waxaa u malaysaa labadooba culays xoogul inuu saaran yahay. Labadoodana waxaan qabaa xagga dhalinta markii la dhaho inay Chelsea xoogaa ku fiican tahay, laakiin labadoodaba ay ka liitaan xagga difaaca. Labadooda keliya maaha, dhammaan Premier League oo dhan ayaa waxaa u malaysaaba inay ka liitaan dhalinta, oo goolal badan ayaa ka dhalatay Chelsea. Ilaa hadda waxaan u malaynaa 15 gool waa ka dhalatay, goolal badan ayaa ka dhashay Chelsea. Marka Premier League dhana waxaa u malaysaaba inuu difaac qasan yahay.
Daysana iyo Nasrin iyo Sini, waxaan ka codsanayaa in 7 daqiiqa ayaan haysanaa ciyaarta inta ka dhiman. Marka waxaan rabaa su'aalaha ay soo weydiinayaan daawadayaasha adinkana ay soo koobteen, adinka ii raaliya. Su'aal ayaa Daysana waxa ku soo weydiiyey Kamas Faarax Barre, wuxuu ku leeyahay: kooxdaydii Arsenal ka waran, maxaa laga filan karaa sanadkan, Daysane?
Runtii Arsenal shora afarta gelaysay lagama filan karo, oo qaabkeedii dhammaay way bedeshay, oo koox difaac oo weerar celin qaadaysa ayay noqotay. Marka koox hadday weerar celin qaadayso say guul ku gaari karto way adag tahay. Marka ma u malaynaya Arsenal inay afar iyo meel u dhow inay tegi karto, aniga ma qaba sanadkan haddayna wax isbedelin. Inkastay ciyaartoy fiican oo dhexda ka dheelo Partey ay keensadeen, haddana ma aaminsani inay afar ay gelayso.
Waa mahadsantahay, Daysane. Sunni ayaa su'aal u taallaa. Gacal Cali Yalaxo wuxuu ku leeyahay: Sunni waxaan weydiinayaa, Chelsea dhibaatada haysata ma ciyaartoyda mise waa macalinka?
Runtii wax walba horta waxay ku xiran macalinka, systemka. Ciyaartooyda keliya wax looma saarayo, laakiin systemka macalinka. Wax walba waxaa guul keena systemka uu ku ciyaaro. Keliya ciyaartooydana ma la dhihi karo, laakiin macalinka muhiima, sababta macalinka haddii waxay muhiim u tahay inuu difaac. Dhibaatada haysto Chelsea waxa waaye difaac la'aan haysta, macnaha ciyaartooy difaac ka ciyaar ma haystaan, macnaha difaacooda aad u dhiibtaa, systemkooda aad u dhiibtaa. Marka waxaan isleeyahay macalinka runtii mas'uuliyadda ugu weyn iskale, macalinkay dhibaatada ugu weyn ka taaganta, ciyaartooyda maaha.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, Sunni. Kamaaludiin Axmed wuxuu yidhi: ma la dhihi karaa Ole wuxuu rabaa in uu bedelka ku dilo Chelsea? Su'aasha waxaan siinayaa Nasriin. Nasriin, ka bax mute-ka walaashay, mute-a kugu jira, mute-ka ka bax. Waa yahay Nasriin, su'aashaas waan usoo laabanayaa haddii aad maqlayso. Waa hagaag, waan usoo laabanayaa. Waan islaami buu yidhi Farxaan baana yiradaa buu yidhi adiga iyo khiyaarta kale. Dayson waxaan weydiinayaa, macalinka Zidane ma badbaadaya caaw, ma badbaadiyo yidhi caawa hadduu badiyey, Daysane?
Kulley hore waa uga hadalnay, Zidane ma u malaynayay hal cayaar iyo laba cayaar oo looga badiyey inuu iska baxayo. Marka nin wax weyn uu soo qabto, saddex champion u qaado, horyaal u qaado, waay nin sahal ugu buuri kara maaha. Ani labadooda waxaan qabaa culayska inuuba saarnaybo Koeman, inuuba saarnaybo oo Zidane culays weyn uusan saarnayn, nin wax soo qabtay waay. Marka ma u malaynaya in la raacdaynayo Zidane, si sahla lagu raacdaynayo. Haddana kaalinta koowaad ay ku jiraanbo La Liigaha.
Waaya, Nasriin ayaa su'aal u taallaa. Ole, su'aashii hore kusoo weydiiyey Khaalid oo ku darsan kartaa. Isla United su-aal kale waxaa kaa weydiinaya Cabdi Farxaan. Wuxuu yidhi: Nasriin waxaan weydiinaya, Man United hadday samaysay laba saxiix weyn, maxaa laga filan karaa? Su-aashii horena waxay ahayd, Ole Chelsea ma ku dili karaa kaydka ama benchiga, Nasriin?
Waa Olivier Giroud inuu kala jeedaan jeclaha.
Ole Gunnar Solskjaer buu ka wadaa filayaa, mise wuxuu ka wadaa Olivier Giroud?
Ma fahmin su-aashaas, laakiin mida Manchester.
Labada saxiix ka gal Cabdi Faarax su-aashiisa, dabcan iyada cadaan ama iyada waadixa.
Manchester si fiican laba saxiixoo waaweyn oo muhiim ayay sameeyeen. Talis kooxda inuu imaado, sidoo kalena oo difaac kooxda ay u baahneed ah, si lamid ah in kooxda Cavani uu imaado, waxay ka dhigan tahay laba saxiix oo muhiim inuu sameeyey tababaraha lagu magacaabo Ole Gunnar. Laakiin midda meesha jirta waxay tahay Cavani inuu koox u ciyaaro ama PSG u ciyaaro waxaa ugu dambeysay bishii Febraayo. Cavani waa weeraryahan weyn, waxaan ognahay inuu gaaro darajo ah ciyaaraankii taariikhda ugu goolasha badnaa kooxda PSG. Marka aniga waxay ila tahay Cavani haddii yacni uu kooxda uu la qabsado wax badan uu u samayn karaa. Haddii laakiin la qabsiga uu xumaado, waxaan ognahay Manchester hadda gooley waxay haystaa ciyaaraanka lagu magacaabo Rashford. Meesha laga haystana Manchester waa adiga inay goolal badan helaan, sidoo kalena difaacooda goolal badan aan laga dhalin. Isku soo wada duub, labada saxiix ay samaysa Manchester waa ciyaartoy wax badan kusoo kordhin karaa.
Waxbay kusoo kordhin kartaa. Nasriin, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Xasan Sabri wuxuu yidhi Chelsea ayaa guuleysanaysa caawa. Saaxiibkeen Switzerland jooga aad baan u salaamaynaa, isku idaacadda ka shaqayn jirteen. Waayahay, Maxamed Cabdulqaadir wuxuu yidhi Dayson aan weydiinayaa, Pep Guardiola ma la cayrin karaa Dayson oo maadaama ay ciyaar xumo uu keenay?
Wax walbaa dhici kara. Waxaan u jeednaa ciyaartii West Ham inuu jaakada tuurtay, uu funaanad isku soo reebay. Taas waxay ku tusaysay kuleelka meesha ka jiro, macnaha cayaarta sida uusan u qaadan karin barbardhac ayay ku tusaysaa. Wax walbaa dhici karaa, laakiin ma u malaynayo Pep Guardiola inay haddii sanadkan oo wax qaadi waayo, kolley sanadkaanaasi ugu dambeyso uu iska tegaya oo ay ku sharfi doonaan, laakiin ma u malaynaya inay ceerinayaan.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Aan Sunni siiyo su-aashan. Khaalid Cumar wuxuu yidhi: Sunni waxaan weydiinayaa, Barcelona waktigii Johan Cruyff wuu soo dhammaaday oo waxay ku soo caanamaaleen 15 sano. Marka maxay noqon doontaa mustaqbalka Barcelona, Sunni?
Runtii Barcelona Johan Cruyff iyo xilligeeda xilliyada ugu fiicnaay ahayn. Koemanka laftigiisa xilligiisu ciyaari jiray, runtii xilli fiican wada ahayn. Runtii systemka hadda uu bedelay oo intaas san ay kusoo caanamaalayeen oo 4-4-3 ah ama 4-3-4 sida micnaha qof uu u yaqaan ah ay runtii kusoo ciyaari jireen, ama 4-3-3 saas ay kusoo ciyaar. Waa xilliga ay kusoo caanamaaleen systemkaasna. Waxa waaye ayaga dhan waxay u aaminsanayeen si diinta camal u aaminsanaayeen macallimiinta soo wada maro dhan kooxda, marka laga Guardiolahan hadda jooga, kii kale oo ka dambeeyay, nooc walba haada macallimiinta dhan way ku wada ciyaari jireen. Xitaa ninkan hadda Koemankana kusoo ciyaar runtii systemka hadda ay ku ciyaari jireen. Marka waxaa moodaa weli waxaan is dhihi karaa Barcelona waxay u baahan tahay dib u dhis badan u baahan tahay. Waxaan is dhihi karaa qaabka hadda, macnaha systemka hadda u socda, waxaa moodaa ciyaartoy niyad jabsan moodaa. Macnaha Messi kale hadda way ka dhamaatay runtii, sidii hore niyad badan ma hayo, da way ka daba timid. Marka waxaan is leeyahay runtii macalinka hadda waa cusub yahay, inuu la qabsado kooxa rabaa, system cusub inuu ku dhiso rabaa. Marka waxaan is leeyahay dhismo cusub u baahan tahay Barcelona runtii.
Aad aad baad sinoo mahadsantaa. Waaya, gabagabadan ku jiraa, laba qof ugu dambeysaan fursad siinayaa. Anoo su'aalo badan idin marti qaadi doona mar saaxiibadan barnaamijka igala qayb qaadanaya oo su'aalaha idinka aan idin siin doono inaad soo weydiisaanna waan jeclahay, laakiin waxaan jeclahay bal inaan markaan aan fursad siiyo saaxiibada ku jira barnaamijka tooska weydiinaya su'aal. Ayaa waxaan qaba Cubaydi Cabdi: Itaaliya maxaa laga leeyahay sanadkan, khaasatan AC Milan? Sunna ayaa su-aashaa weydiiyey, laakiin waxaan siinayaa Nasro bacdama aan gabagabadii ku jirno. Nasro, xagga AC Milan way kacsan tahay sida muuqata. Ninkii odag ahayoo qawaarkii reer AC Milan ayaa 39 jira hogaaminaya kooxdii Serie A-ga.
Mulida, horta sanadkan waxay u muuqataa waa sanadka ugu sahlan aan isleeyahay koox ay Juventus ahayn inay ku guuleysan karto horyaalka Serie A-da. AC Milan inay hoggaan u qabato isku daytahana waxaa ugu dambeysay 2011-kii, waa muddo 9 sano ka hor. Weli waa xilligii sanadkan uu macsalaameeyey garoonka San Siro. Hadda waxay u muuqataa marka imaatinka ama isbeddelka tababar ee kooxda Juventus oo Pirlo hadda tababar u noqday, Conte isagana xaaladiisa aysan fadhinin oo kulanna badinayo kulanna bareejo galaayo, in ay u saacidi karto ama ay xitaa Lazio xaaladeeda sahlaneen. Roma ma fiicna iyada, xataa Atalanta xoogaa laga yaabaa inay dagaalamaan. Marka sheekooyinkaas oo isbiirsada waxay ka dhigan tahay in ay tahay sanadkii ugu sahlanaa ee koox aan Juventus ahayn ku guuleysan karto horyaalka Serie A-da.
Waaya Nasr, aad aa mahadsan tahay. Xagga markaynu fiirino waddankaasi Jarmalka, 5-0 ayay maanta ku badisay kooxda la yidhaahdo Bayern Munchen. Borussia Mönchengladbachna waxay 3-2 kaga badisay Mainz. Hertha Berlin iyo RB Leipzig, RB Leipzig ayaa 2-1 ku badisay. Union Berlin iyo Freiburgna 1-1 ayay kala galeen. Borussia Dortmund iyo Schalkena waan sugaynaa. Kaalinta koowaad caawa waxaa fadhida Kooxda RB Leipzig. Daysana siinaya su-aasha ugu dambaysa. Daysana, ma moodaa horyaalka Jarmalka qudhiisa isbeddel inuu ku imaanayo? Waayo waxaa moodaa Bayern Munich qudheeda, Hans Flickna wuxuu yidhi waxbaa nagu adkaan doona sanadkan.
May, waa dhici kartaa, laakiin ma u malaynaa sida ay ku socoto Bayern Munich. Haddii ay ku socoto, ma u malaynaa cid hor istaagi karta inay jirto. Dhaqso ayay kubadda ku wadaan, dhaqso ayay ku weerar galaan, aad iyo aadna waa u ordaan. Gool dhalintoodana aad iyo aad u fiicanta, khaasatan Lewandowski oo gool dhalinta laga celin la'yahay. Marka ma u malaynayo Bayern Munich in la celin karo. Waaba Yurub kooxda ugu fiican ama qabaaba inay tahay, oo Lewandowski oo joogo gool dhalina, wiilkii kaloo Coman ayaa joogo. Marka ma u malaynaya in la hor istaagi karo qaabka atleticada ay ku socdaan. Koox u babac dhigi karto ma jirto Bayern Munich haddaysan wax iska bedelin.
Ciyaartii baa bilaabatay Chelsea iyo Man United, laakiin waxaan jeclahay inaan hal hal isiiyo, 20 20 second ayaan siinaya. Horyaalada Jarmalka oo kale waxaa la arki jiray, sida su-aasha aan weydiiyey, Bayern Munich Daysana ayaa haysan jirtay, xaggan Man United, Man City iyo Liverpool ayaa haysan jiray. Xagga kale waxaa moodaa Barcelona iyo Real Madrid in haysan jireen, ayaga laftooda xaaladdu ku adag tahay. PSG inay iska haysan jirtay horyaalka waddankaasi Faransiiska. Marka waxaan ku horumarayaa Sunni, sanadkan ma la oran kara horyaalada kooxihii lagu yaqaanay waxaaba laga yaabaaba in isbedelo dhacaan, Sunni?
Mawlid, misdhaha muu baleynayo, sababtoo xulyaarka markuu cusub yahay xilliyada ugu horeeya kale waxyaabahan way dhacaan intoodan, wax iska caadi in xilliyada hore wax walba ay dhacaan, oo macnaha sababtoo kooxaha wada cusub yihiin. Sanadkaana sanadii hore kuma jiro, sababtoo sanadkan waxa waaye tababar badan ma jiro, ciyaartooyda ma isku soo bixi karaan, corona jira, waxyaabo badanaa jira, cillado badanaa jira. Marka inkastoo uu keeni karo cilladahaas badan, isdiyaargarinta la'aanta jirta, inkastoo loo aanayn karo wax badan, laakiin haddana isma dhahayo runtii in wax weyn iska bedelaayeen xaaladda.
Waxa weyn isbedeli maayaan. Nasra, noo soo koob.
Waxaan is leeyahay isbedelka ugu weyn horta Ingiriisku ka dhici doonaa, isbedelka xigana horyaalka Premier League ka dhici doonaa. Si lamid waxaan aaminsanahay Talyaaniga haddaysan igu dhooreynin labada Milan, iyagana isbedel inay samayn karaan oo horyaalkan Juventus ee usii socdo ay kasoo celin karaan. Sidoo kalena Jarmalka horta wax laga hadla ma lahanbo, oo waxaan ku jirnaaba zamankii kooxda Bayer, oo Bayer iska dhaaf horyaalka Bundesliga, Championkaba inay difaacdaan uga baq.
Waaya, Maxamed Axmed Deysana, noo soo koob marka adiga noo soo.
Maya, runtii xaaladda Premier League ma fiicna, sababtoo kooxihii waaweynaa oo la yaqiinay Champions League iyo Yurub ay dheelayaan, kooxihii kalena ma cayaarayaan, fursadaas ayay haystaan. Marka waxaan u malaysaa in kooxa badan oo Leeds oo kale, Everton oo kale ay soo adkaadeen, Southampton laftigeeda aad iyo aad inay u fiican tahay. Marka Premier League waxaan u malaysaa xaalad adag inuu ku jiro, cayaartoyda iyo macallimiinta ajnabiga la keeno oo badanna ay dhibaatada weyn saaran ay tahay.
Waa hagaag. Sunna Siciid Saalax, Maxamed Axmed Deysar, Nasriin Xasan Maxamed, aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa daawadayaashii barnaamijka ku jiray, intii su'aalaha ay u suurta gashay, fariimaha kala duwan, intii barnaamijka saaxiibadoo la sii wadaagtay iyo intii tooska u daawanaysana waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin badan qaadaynaa inaan mar idiin samayn doono barnaamij adinka idiin gaara oo su'aalaha ku weydiin doontaan khubradan barnaamijka nagala qayb qaadata iyo saaxiibada kale oo iyaguna xilliyada kale inagala qayb qaadan doona iyo intii hore nagala qayb qaadatay. Aad iyo aad baa dhammaantiin idin salaamaya. United iyo Chelsea ayaanu sugaynaa iyo wacdaraha Old Trafford. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal.
Sidoo kale, Weli.
Thank you guys.